بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday darsigu aayadda 19aad ee Suurat Araxmaan, waa 19 ilaa 23 darsigu. Waxaanu ku jirnay tacdaad nicamillaahi calaa cibaadihi, nicmooyinkii Alle tirintoodii Rabbi u tirinhaya addoommadiisa si ay ugu imtinaanan calayhim, si ay isagoo ku naga sheeganhaya, si ay shukriga u gutaan khayrkaa faraha badan Ilaahay uu siiyo, si ay u gutaan shukrigiisa ay u gutaan. Rabbi wuxuu yidhi: maraja, wuxuu sii daayay Rabbi oo isku furay, albaxrayni, labadii badood, baddii macaanayd iyo tii khadhaadhayd ee cusbad ahayd, yaltaqiyaani, iyaga oo kulmaya oo aan wax u dhexeeyaa jirin ee isu tegaya, oo yacni sida muuqata inay isku darsameen aada moodid. Baynahumaa, isaga oo dhexdooda haddana uu ahaaday, barsakhun, wax kala celiya, kala teeda, laa yabqiyaani, iskumana xadgudbayaanoo mid waliba xadkii loogu talagalay ma uu dhaafayo, iskuma xadgudbayaan oo laa yabqiyaani, ma xadgudbayaan, midna mid waliba meesha loogu talagalay ma uu dhaafayo oo dhinaca kale ooma tallaabayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa, jin iyo insi ow mideebaad, tukadibaani, beenin haysaan? Yakhruju, waxaa ka soo baxa, minhumaa, labadaa badood, allu'lu'u, luulka, iyo walmarjaanu, marjaanka yaa ka soo baxa. Luulka iyo marjaanka yaa ka soo baxa. Waa waxyaabaha qaaliga ah, sadafaadka filbaxri oo ugu qaalisan oo laga adeegsado, laga isticmaalo weeye. Marka waxaa ka soo baxa oo lacanaha laga helaa oo lagala soo baxaa luulka iyo marjaanka yaa laga soo baxa, luulka iyo marjaanka lagala soo baxaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad, tukadibaani, aada beeninaysaan, tukadibaani, aada beeninaysaan, jin iyo insow midkeebaad beeninaysaan? Nacam. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, labadii badood buu Rabbi isku dir isku iyo arsala, maraja macnaa arsala, faraska oo kaleeto iyo kolka inta xadhigii laga furo la sii daayo yaa la yidhaha maraja alfarasa, shayga markii la sii daayo oo la fasaxo. Marka waxaa la diray oo la isku fasaxay labadii badood, way kulmayaan, haddana iskuma waxbaa u dhexeeya kala celiya, iskumana xadgudbayaan, qaar mid mid kale kuma xadgudbay, laa yabqi bacduha cala bacdum calaa bacd. Aayaddan waxay ka mid tahay iyo aayaddiisaan soo dhaafnay suurat Alfurqaan aan kusoo marnay, aayaadka la yidhaaho aayaat alicjaaz alcilmi, oo bani aadamku markii hore waxyaabaha aynan fahmi karin oo Qur-aanku ka hadlayay yaa hadda markii la sameeyey oo qalab wax lagu baadhay inta la ogaaday ashyaada xaqiiqadeedii aada loo dhexgalay, yaa wuxuu Qur-aanku sheegayay la ogaaday. Rabbi wuxuu yihi labadii badood baa Ilaahay uu diray oo mid walba kale xaggeeda uu diray, waa laysku sii daayay, waa laysku fasaxay. Jumlada yaltaqiyaani iyo jumlada ka dambeysa, yani baynahumaa barzakhun, labaduba waa xaalo. Ta ugu dambeysana waa mubayina oo way caddaynaysaa macnaha iltiqaa iyo barzakh iyo macno kale oo caddayna ugu daraysaa. Badda macaan iyo badda khadhaadh baa laga wadaa. Matalan waxa biyaha macaan oo dhan waa badday soo gelayaan, webiyaashii iyo togogii iyo waxa biyaha macaan oo dhan, ama iyagoo qulqulaya badda ha tageen ama hoostaba ha ku jira dhulka hoostiisa.
Baddan weyn oo khadhaadh iyo biyaheeda khadhaadh iyo meeshay taathiir ku gaadhana, iyagana waa baddii kale. Waxyaabaha hadda cajiibka ahoo la arkay waxaa ka mid ah markii hore aanan aada loo dareensanayn, oo hadda Soomaaliya oo kale ilaa laba meelood iyo arrimahaas ka jiraan. Matalan meeshan Goob Weyn la yidhaaha Kismaayo agteeda oo kaleeto, iyo waa meel hadda la tago oo xaqiiqa ah. Webigan weyn ee Jubba yaa biyahan suu u wado, iyo isaga laftiisu waa bad kale eh, yuu badda weyn ku daraya. Markuu ku daro webigii biyihiisii macaanaa baddii bay ku dhex galayaan. Haddana haddii aad webiga biyihiisii aad raacdo, inta doon qaata aad raacdo, weli gaar bay u taagan yihiin, way macaan yihiin. Kuwii khadhaadhaa iyagii waa kala duwan yihiin, isma ogolo. Haddana wax u dhexeeya oo aragto oo weyn oo derbi ma yaallo. Waa la kolka hore maan la garanayn. Marka biyahan waaba biyo, waa shay saa'il aho dureere ahe. Shaygan kale dureeraha eh uu la kulmay see buu uga joogaa oo uusan ugu darsamin? Waa adoo biyo biyo ku daray oo weelkii labadiisa dhinac midna uu macaan yahay, midna khadhaadh yahay oo kaleeto. Dadku markii hore mayna fahmi karin biyahan biyaha wayba ku darsameen oo wax u dhexeeya oo derbi ma jire, may isku khaldamaan oo kuwanina khadhaadhkoodii uu macaan noqdo, macaankooda ama kuwan kale macaankooda khadhaadh noqdo. Waxaa hadda la ogaaday cilmiyan in uu jiro shay ay biyaha laftoodu wataan oo khayd oo kale ah, dun oo kale ah, oo gaar ah oo macnawi ah, oo biyahan inay u galaan oo ay dhex qaadaan u diidaya, celinaya. Biyihii dabeecadoodii baa waxay wataan Ilaahay ku abuuray, kuwan kale inay ku darsami karin, way kasoo noqonayaan. Wayna isla joogaan haddaba, ba isla bad bay isla yihiin, way isla haraaciyaan, way isla mawjadaynayaan, haddana iskuma jiraan biqudrati Illaahi subxaana wa tacaala. Kuwa macaanka xayawaankii loogu talagalay inay ku noolaadaan way ku noolaanayaan, kuwii khadhaadhka xayawaankii loogu talagalay ku noolaadaan way ku noolaanayaan. Mid walibana waa bay-a iyo caalam u khaas ah, Ilaah baa kala celinaya. Barsakhaasi waxaa weeye waa shay dabiici ah oo daati ah oo biyaha la socdo, oo biyuhu sitaan, oo ku waliba ka kale uu diidayo, oo Ilaahay uu ku abuuray. Xaajiskaas xaqiiqa wey, way kulmayaan. Baynahuma barzakhun, barsakhaas marka waxaa sheegaa xaajiska wey. Laa yabqiyaani, biyahaas ma xadgudbayaan. Xadgudubkaas isaga amase inay ka tallaabaan xadkii loogu talagalay, laa yatajaawazaani xuduudahuma, laba dhinac midna kama iman haysaba ay mufasiriintu yidhaah. Mid waxa weeye biyihii kuma darsamayaan. Sidoo kale biyahan badda sideedaba sida Ilaahay subxana wa taala abuurkiisa ay tahay ee isagu xikmadiisa ah, biyaha meeshay baddu ku jirtaay way ka hooseysaa dhulka agteeda ah. Macnaa baddu way ka hooseysaa dhulka ila baddu le dhulkay ku jirtaaye, ma aha meel gaar ah, ardaday kamid tahay baddu. Marka meeshan ay baddu ku jirto, dhulkan yaabiska eh qallalan ee agteeda wuu ka sarreeyaa. Marka baddii way soo haraaci, way soo ordi, way noqon. Maxaa yeelay looguma tagalin meesha inay soo dhaafto. Haddii loogu aanaan Ilaah amarkaa siinin, dee biyahan baddu intay soo baxaan bay adduunka dhan ku firdhi lahaayeen. Waa baddaa dhani adduunka dhan qabsan lahaayeen. Adduunka dhan marka wuxuu noqon lahaa biyuu noqon lahaa. Meeshaas iyagana lagu celiyey oo yaabiskii uma soo gudbayaan. Sidoo kale labadii biyood iskuma dhex galmayaan, waa awoodda Alle. Naam, laa yabqiyaan. Fabiayi alaa rabbikuma tukadibaan. Waxaa ka soo baxa uu Rabbi yidhi yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Luul iyo marjaan waa waxyaabaha durarka ah oo lagala soo baxo badda ee aadka qaaliga u ah weeye. Waxyaabaha qaaliga ah, jawaahirta badda lagala soo baxo ee qaaliga ah ya weeye oo Ilaah ku mana sheeganayo. Lul iyo marjaan baa ka soo baxa. Yani lul iyo marjaan baa ka soo baxa. Marka hore waxaa loo moodayay inay keliya kuwa khadhaar, biyaha khadhaar keliya ka soo baxaan, laakiin hadda waxaa la ogaaday inay xaqiiqo tahay oo labaduba way ka soo baxaan. Marka hore waxaa loola jeeday kuwa biyaha khadhaar bay ka soo baxaan, maxaa labadooda loo yidhi? Markaasi mufasiriintu tafsiirka lagu samayn jireenoo min jihati maha laga wadaa la odhan jiray. Laakiin hadda lafteeda hadda waxaa la ogaaday inay kuwa macaanka laftooda qaar u gaar ah oo jawaahirta ka mid a noocaasa ay leeyihiin. Waa tacdaada nicam, nicmooyinka jini iyo nicmooyinka Rabbi midee baad ka beeninaysaa? Su-aashaa laydin weydiinaya. Marka su-aashaasi jinnigu way ka jawaabeenoo Ilaahayow ma shay kamida nicmooyinkiisa, nicmooyinkaaga oon beeninaynay ma jirto. Walaka alxamdu bay yidhi muminiinta jinka. Naam. Maraja albaxrayni, labadii bad buu Rabbi isku maraja wuxuu diray Rabbi albaxrayni, labadii badood, biyihii midda macaanayd iyo midii khadhaadhay. Yaltiqiyaani, iyaga oo kulmaya, xaala kownihima yaltiqiyaan, ay kulmayaan oo derbi udhexeeya aysan jirin. Baynahumaa xaala kownihimaa barzakhun, baynahumaa xaalo u ahaaday, baynahumaa dhexdooda u ahaaday, barzakhun bay kulmayaan.
Yani yuu sii daayey baynahumaa, xaalo uu ahaaday buu Rabbi sii daayey oo diray labada badood dhexdooda barzakhun. Bimacnaa xaalku waxaa la yidhaha wasfun lisaaxibi qaydun licaamilihi. Markan la diray, diritaankaas iyaga oo kulmaya haddana uu barsakh u dhexeeyo yuu Rabbi diray, oo diritaanta la sii daayay uun sidii doon la yeelaya ma lehee, labada qeyd baa lagu xidhay oo iyaga way kulmayaan. Horta kama sokoynayso, bad waliba ta kale u tag, haddana ma xadgudbi kartid oo barsakha ma dhaafi kartid. Laa yabqiyaani, laa yabqiya, laa yabqii bacduhum calaa bacdin, labada bacduhuma calaa bacdin, qaarkood qaarka kale kuma xadgudbayo. Sidoo kale maau lbaxri laa yabqi cala lyabas, biyahan badduna kuma xadgudbayaan oo ma gardaroonayaan biyahan dhulkan banaanka uma soo gudbayaan. Laa yabqiyaan, labada macnaa wuu taallaayo, baddu badda kuma xadgudbayso, sida oo kale baddu dhulkan banaanka ee qalalan kuma soo xadgudbayso oo ma dulminayso. Waa sidaas sida uu yani Imaamu Tabari u rajaxaya labada macnaba biqiya in loo soo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa mideeda, tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood alluulu luulka iyo walmarjaanu marjaanka. Waa laba nooc oo kamida jawaahirta badda lagala soo baxay qaaliga ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideeda tukadibaani beeninaysaan? Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.